Waa idin salaamay yaa ikhwaani wa akhawaatii, walaalayaal dhegaysta, ummadda walaalaha Soomaaliyeed meel kasta joogtaan idin halay dhegaysto. Maxaa idin dahsaamiyey, dib u dhigay dalkiinnii, qalbigiinnii dooriyey? Miyaydnaan dareemayn meeshay dunidu gaartay ood u daba wareegtaan waxaan idin daweynayn oo daba jaray naftaynii? Maxaa la isku dilayaa? Daqarada maxaa dhigay? Maxaa damiir Islaam tiray? Awe deris wanaaggii diinteennu sheegtay? Damta qoriga baasiyo dagaal lagu huraayiyo derisyada maxaa dhibay? Dadkii wada dhashoo, isku diin ahoo, isku dana ahoo, daaq ka wada dhexeeyo, dadbin iyo wareegeed aan kala durqayn, danahoodu tahay, cadowgoodu deel yahay, maxaa la isku dubanaa? War waa la isku keen diray, cadow baana daba galay, meeshay diintu sheegtaba dabool baa la saaroo, xaqi waa la duudsiiyey. War waa la isku keen diray, cadow baana daba galay, meeshay diintu sheegtaba dabool baa la saaroo, xaqi waa la duudsiiyey. Ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, caloosha ay xanuunaysa, dhiigga ay huraaya, maskaxda ayaa maaragtay xanuunaysa, maanka ayaa gubanaya. Aad iyo aadaan uga xumahay, ma fiirsan karo dad Soomaaliyeed oo islaynaya, oo isgumaadaya, oo isdaba jaraya, oo maalin la arko wax macno darra isku laynaya. Horay dadkan nooc kastay tahay, dagaal qabiil ayaana raalli ka ahayn, dagaal dowlad lagu qaado ayaana raalli ka ahayn, in dad Soomaaliyeed isdilaan ayaana raalli ka ahayn, dad inta magaalooyinkiisa la qabsado lagu laayo ayaana raalli ka ahayn. Maamulkaa rabta sheego, kooxdaa rabta sheego, waxaad rabta sheego, dad Soomaaliyeed in la dilo raalli kama ihi. Waa mamnuuc in la isdilo. Diintanadu sheegi ma, dhaqankanagu sheegi ma, wax noo banaynaa male. Inaan isdilno waa mamnuuc. Goor ilaa goormaan ku jiraynaa marka? Ilaa goorma ayaan isdilaynaa? Ilaa goorma ayaan isku xadgudbaynaa? Ilaa goorma ayaan isku farxaynaa annagoo dhiigga nagi daadinayna? Horeyna waan uga naxsanahay, maantana wax la sameynaya waa ka naxsanahay. Inaan isqafaalano, inaan isgumaadno, inaan sidii laba cadow isku dilno, annagoo dad walaala ah oo dhulka isla leh oo derisa, oon kala tegayn, oon kala go'ayn, oo wax noo dhexeeya jirin. Dadka in la isnacsiiyo, in la iska hor keeno, in maalinba dad niman siyaasiyiin sheeganaya oo dad dana gaara leh oo cadow iyo dad nu ah midnimadanada iyo soomaalinimadanada diidan ay kasoo shaqeeyaan in dalkanaga iyo dadkanaga xuduud loo kala sameeyo. Dadkii isla dhashay, Soomaaliya oo dhan hal dal ah, hal dad ah, wax na kala celinaya aysan jirin iyo wax aan isku haysano iyo inabaa la ekaatay in aan saan ku jirno, oon isku layno saan, oon isku gumaadno, oon isku cadaawatimino, oo dadkanaga loo abuuro waxyaalo aan harayn oo maharta ah. Aad baa uga xuma, kuma farxaya aniga waxa dhacaya, aad baan uga xumahay. Waxaan jeclahay inaan ahaano dad walaala ah, hal dal leh, hal calan leh, hal baasaboor leh, hal wax walba waan haysanaa. Ilaahay wuuna siiyey wax walba, nicmo kasta Ilaahay wuuna siiyey. Nicmadaana maalinta qiyaamada Ilaahay waana weydii doonaa, Ilaahay waana weydiin doonaa nicmada uuna siiyey oon ku kufrinay. Waa ku kufrinay nicmada Ilaahay, waa ku kufrinay. Waxaan ku kufrinay nicmadii wada dhalashadaan ku kufrinay, waxaan ku kufrinay nicmadii diintaan aan ku kufrinay, waxaan ku kufrinay nicmadii dhulkan ku kufrinay baaxaddaa leh, waxaan ku kufrinay nicmada hawada Ilaahayna siiyey, caafimaadka Ilaahayna siiyey, badda Ilaahayna siiyey, webiyada Ilaahayna siiyey, dhulka Ilaahayna siiyey iyo wada dhalashada oo Ilaahayna siiyey. Maxaa walaalayaalow La isku dilayaa. Waxa miyaanan dareemayn? Qalbigiina maxaa dib u dhigay? Dunida waxaa adduunka ay maraysaa meel ilbaxnimo, horumar, waxbarasho. Wiilkan maanta la dilayo, kan maanta dhintay, waxaa laga yaabaa adiga garabkaaga ayuu ah. Waxaa laga yaabaa dalka inuu beri difaaci lahay. Waxaa laga yaabaa inuu madaxweyne noqon lahay. Waxaa fiicneed inuu shaqeeyo oo canshuur bixiyo oo dalka wax soo geliyo. Waa walaalka, waa adiga kaa dhimay, waa kugu dhimay. Aad baan uga xumahay. Ilaa waxaan isdilaynaa meeqa sano? 40 sano ilaa cimriganaga waa isdilaynaa. Maxaan ka dheefna marka? Waa la isdilay, waa la islaayay, waa la isqarribay. Maxaan ka dheefnay? Adduunkiina waa isku dabar jarnay. Cadowganagana waan isku hoolaalnay oo annagiyaa isku luqabanay, annagaa isu gaabinay. Waxa waaye wax faa'iidaana kama hayno. Qof qof ka ray kara, qof macnaha qof maaragtay xoog ku hay kara ma jiro. Qof ku maamuli kara dad bilo-aadmiya xoog iyo qasab ma jiro. Adduunka waxaa lagu wada joogaa sharci, adduunka waxaa lagu wada joogaa nidaam, adduunka waxaa lagu wada joogaa ismaqal, adduunka waxaa lagu wada joogaa horumar, adduunka waxaa lagu joogaa ilbaxnimo, adduunka waxaa la marayaa teknolojiyo. Taariikhda xaggaan maraynaa waqti dagaalma. Waxaan maraynaa adduunkan in lagu tartamo, hawada lagu tartamo, cilmiga lagu tartamo, aqoonta lagu tartamo, nolosha lagu tartamo. Ilaahayna wuuna siiyo dhul. Adduunka waxaan joognaa meelaha cirbixiyeenta laga samey karo, meelaha ugu fiican oo ugu nadiifsan. Waxaan haysanaa hawada ugu nadiifsan, waxaan haynaa dhulka ugu nadiifsan, waxaan haynaa badda ugu nadiifsan. Marka waa isdilaynaa, aqoon darre ayaan haysaa. Walaalayaal, yaan laisku xadgudbin. Maanta waxaa la samaynayo waa wax cad, taariikh madowna yaan laga tegin. Qof walba waxa uu maanta sameeyo ilaa weligeed ka jiil ka jiil waa la arkayaa. Xadgudubku ma fiicno. Dadka nagu maaragtay danaysanaya oo siyaasiyiinta meel ha la iska saaro, yaan la taageerin. Qof walbow dhiig islaam ha gelin, dhiig walaalna ha gelin. Ninkan maanta dadka wax kasoo dhaadhicinaya, meel xag diin uga dhaadhicinaya ee carruurtii iyo dhalinyaradii gumaadaya, maanta ilmaa agoomoobaya, maalin la arka ilmaa agoomoonaya, maalin la arka dad baa dhimanaya. Maxay ku dhimanayaan? Maxaa dadkii kasoo haraya haddii saan dagaalkii xasuuq u socdo dhan walba, koonfur, waqooyi, bartamaha, waxbaa la jiidaya. Haddana si foolxun ayaa meydka loo soo banay. Walaalayaalow, waxa aad dilaysaan waa qof walaalo Soomaali ah, waa qof muslima. Qofka ixtiraam ayuu leeyahay. Yaan lagu xadgudbin dadka, yaan la aflagaadayn, yaan la ahayn. Qofku Ilaahay maaragtay wuxuu yiri yaan la xadgudbin. Xadgudubka Ilaahay ma jeclo, Ilaahay xadgudubka ma jecla. Haddii dadka marka laga cadowga ah, annagu cadow iskuma ihin. Annaga haddaan Soomaali nahay wax cadowa ma lihin, cadowna iskuma nihin. Anu waxaan aaminsanahay inaa dad walaala ah. Wixii khilaaf oo dhaca oo laisu gara waayana, wa aslixu daata baynakum. Waxaa loo baahan yahay inaa islaax la raadiyo iyo walaaltinimo iyo oo la kulmo oo la hadlo oo wixii dhiba jira laga hadlo. Laakiin daa tiri aniga mihi, adiga tan xoogan ku qabsana, kana aniga ah, saana meeshaan anaa iskale, dhulkan anaa leh, hebelka waa ku dhammaanaynaa le. Dhulkan adna isticmaali maysid, qof kalena isticmaala maayo. Sababtoo ah waxa waaye annagiyo nolosha isku diidan. Marka maxaan u noolnahay? Noloshanada waxa waaye waa geeri. Ayag waan dhimana. Marka geeriya aakhiraan isku dirna, maxaa naga horeeya aakhira? Qof dhiig qof daadiyey iyo xadgudub iyo gaf iyo kibir, beri maxay kaa saaraysaa marka maalinta qiyaamada? Maxaad ku dhimanaya dadka guryahooda ugu dhimanaya? Maxaase adiga lagugu dilay? Soo dhibaato maaha.